Daawadale, qaybtan waa qayb saddexaad wararkii wacalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gaanka gandan oo dhan. Ee daawadasheena qiimaha leh, waa 15 bishu bartamihii Agosto weeye, haddii baydmo Sabti. Sidoo kale barnaamijkeena xulashada oo xiisa leh ayaa inoo soo socda. Daawadasheena qiimaha badan ee dalka Russia ayaa waxaa la ogaaday in noocyada hubka casriga ah ee uu gaarsiiyey Armenia oo ay Azerbaijan ishaya, sida laga soo xigtay wargeyska arrimaha gaashaandhigga dalka aan dhaho Russia wax ka qora ee la yidhahdo Avia Pro Production. Waxaa lagu ogaaday in hubka noocyada uu ka walaacsanaa madaxweyne Ilham Aliyev ay ahaayeen xaqiiq, gaar ahaan hub aada casri u ah oo Armenia lagu hubeeyey si ay Azerbaijan isooga dhiciso. 400 oo tan oo saanad military ah ayaa la sheegay inay ka mid ahaayeen gantaalaha hoolan ee S-300 loo yaqaano difaaca, qalab tiknolojiyada ah oo lagu khalkhalgeliyo qalabka kale ee kombiyuutarka ku shaqeeya ee militariga ee Azerbaijan haysa karayso, iyo wax loogu yeedhay sidoo kale raadaaro casriga oo gurguura, iyo dhammaan gantaalo ballistic ah oo kor u kaca, kuwaasoo graphic ahaan intay kor u kacaan dusha kaga yimaada dalalka. Taasina waxay walaac aad u weyn ku dhalisay ee Azerbaijan. Azerbaijan ayaa haatan ka fakaraysa qaabkii ay uga jawaab celi lahayd daandaansigan iyo waxaa la yidhi khalkhalgelinta ay dowladda dalkaasi Russia ay wado. Russia tan waa laga filiyey. Waxaan ka hadlanaa waxaa weeye qalabkii ugu casrisanaa ee Ruush uu siiyo dalalka asxaabtiisa ah ayuu ku hubeeyey, ayuu yidhi xeeldheere ka mid a xeeldheerayaasha qora barta gaashaandhigga ee Avia loo yaqaano. Wuxuuna sheegay in qalabka elektroniga ah, qalabka kale artilleriga ah, hubka culus ee la siiyey iyo gantaalaha kale ee wax roorsada dhammaantood ee diyaaradaha ka hortaga S-400 300-ka la yidhaahdo ay muujinayso in dowladda dalka Russia ay hil iyo hooba ay duldhigtay dalkaasi Armenia. Azerbaijan ayaa taageero lixaadle ka helaysa dalka Turkiga, sidoo kalena dalka Iran ayay taageero lixaadle ka heshaa. Azerbaijan ayaase dad ahaan iyo military ahaanba ka turturoon dowladda dalkaasi Armenia, balse Armenia ayaa fagfag badan dhinaca dagaalkana mar walba ayadaa horisa. Ee hagaag, ee haatanna Imaaraadka iyo wararkii Carabta aynu dabashana qiimaha leh aynu qodob iyo qodob isku dul taagno. Ee horta marka horeysa, dabashana qiimaha leh, heshiiskii laga yaabay, inkastoo dad badan aysan ka yaabin, gaar ahaan dadka Horfadhi Media ku xidhan ay aada ula socdeen wararkii isku dhawaanshihii iyo cilaaqaadkii faraha badnaa. Waxaad xasuusataan in badan Horfadhi Media aad maqasheen in sirdoonka Mossad la yiraahdo ee Israa'iil iyo cilaaqaad aada u weyn ay ku la leeyihiin isku taga Imaaraadka Carabta. Dad badan oo Soomaaliya oo xataa qaarkood Imaaraadka taageersan yihiin ayaa warbixin aynu ka diyaarinay sida sirdoonka Mossad uu sabada u dhigtay isku taga Imaaraadka Carabta, xataa iyagoo ku dilay saraakiil reer Xamaasa sanado badan ka hor ayay la yaabeen. Qaarkoodna waxay mararka qaarkood wararka faraha badan aynu keeni jirnay waxayba u qaateen in Imaaraadka si gaara loo necab yahay. Imaaraadka waa dal ka mid ah dalalka caalam islaami, wax nacaybana meesha iyo jacayl ma yaallo, warbixino ayaa yaalla. Haatan ra-iisul wasaare Netanyahu muxuu yidhi? Netanyahu wuxuu sheegay cidda sida rasmiga ah uga shaqaysay heshiiskan, wuxuuna qiimo tiray sheegashadii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. "Waxaan wacay," ayuu yidhi isagoo shir jaraa'id ka hadlayey saaka, waa Netanyahu, "waxaan wacay oo aan u hambaliyeeyey," ayuu yidhi, "madaxa guud ee hay-adda sirdoonka Yuhuudda ugu tutudharoon ee Mossad, Yossi Cohen. Waxaan uga mahad celiyey dadaalkii uu nagu caawiyey in aanu horumarino cilaaqaadka aanu la leenahay isku taga Imaaraadka Carabta iyo dalalka kale," wuxuu yidhi, iyo dalal badan oo ku yaala gacanka Khaliijka. Waxa ay tani tahay, ayuu yidhi, mid aad iyo aad u qiimo badan, gaar ahaan dhinaca badqabka iyo, wuxuu yidhi, ammaanka gobolka iyo gaar ahaan Israa'iil. Wuxuu sheegay Netanyahu in heshiiska iskutaga Imaaraadka Carabta iyo dalkiisa uu aada uga soo shaqeeyey Mr Yossi Cohen. Yossi Cohen waa kuma? Waa ninka u sarreeya hay-adda sirdoonka ee hoolan ee Israa'iil ee Mossad la yidhahdo. Dhanka kale haddaba, dabaashana qiimaha leh, madaxweynaha dalka Turkiga ayaa ku hanjabay in uu cilaaqaadka u jari doono dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Waxa uu sheegay inay ka fikirayaan waxa uu sameynayo saacadaha soo socdana uu awaamiir dheeraada sii doono, oo laga yaabo inuuba siiyey intayn hadda hawada ku jirnay iyo inuu dib u dhigtay labadaba suure. Ayuu wuxuu sheegay in uu sii doono wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkiisa, wuxuuna yidhi: "Waxa aan sii doonaa tallaabooyin iyo amaro ku habboon wasaaradda arrimaha dibadda. Taas waxay noqon doontaa inaan gebi ahaanba aan laalo cilaaqaadka aan la leeyahay Abu Dhabi, ama inaan u yeedhano safiirkanada koodana aan dalka ka burino, waayo ma ogolaa karno dadka reer Falastiin in dhulka lagu jiido, laga adkaado, islamarkaana la bahdilo," ayuu sheegay Mr Erdogan. Daawadayaal, weli wararka farkamo qodnee, dalal kale oo Carbeed oo iyaguna saf ugu jira maalmaha soo socda laga yaaba in heshiisyo kan kuwan lamida saxiixdaan ayaa inoo hayaaye. Horta aynu fiirino dalalkii ugu dambeeyey arrinta ka hadlay. Dalka Spain ayaa ka mid ah dalalkii ugu dambeeyey ee arrinta soo dhaweeyey. Spain war qoraal ay soo saartay waxay sheegtay in ay weli ay dhowraso in Israa'iil ay ballan qaaday joojinta isballaadhinta dhuleed ee ay doonayso inay qaybo badan oo Daanta Galbeed ay ku durugto.
Israa'iil waxaa arrintaasi keenay iyada oo dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta uu horey ugu tooqay inay joojiyeen qorshaha, laakiin ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegay in ballanqaadkiisii ahaa inuu Daanta Galbeed dooxada Jordan Valley la yidhahdo uu ku darsanayo uusan weli meesha ka saarin. Sidoo kalena warar Xisbullah, madaxa guud ee Xisbullah ayaa waxa uu ku tilmaamay ninka la yidhahdo Al-Sayid Xasan Nasrallah in heshiisku uu yahay khiyaano aada u xun oo lagu sameeyey, ayuu yidhi, caalamul islaami, ayuu yidhi, islaamka oo dhan iyo carabta oo dhan. Wuxuu yidhi arrintan waxa ay tahay, ayuu yidhi, guul loo xambaariyey ama la siiyey ama suuqgeyn loo sameeyey madaxweynaha Maraykanka oo doorasho aada u adag bisha Nofembar wajahaya, ayuu Nasrallah. Nasrallah wuxuu sheegay in cidina heshiiskan aysan kala lugee doonin guul. Faransiiska madaxweynahooda, markii hore wasiirkooda arrimaha dibadda aan idiin sheegay wararkii shalay galab, laakiin madaxweynahooda ayaa yidhi: "Waxaan salaan u taagay go-aanka Iskutaga Imaaraadka Carabta ay qaateen, kaasoo ah," ayuu yidhi, "mid kale oo kor usii qaadaya," wuxuu yidhi, "Israa'iil iyo Falastiin," ayuu yidhi Macron. Macron wuxuu yidhi: "Waxaan ku idhi sidaas madaxweyne Trump, ra-iisul wasaare Netanyahu iyo Amiir Prince Maxamed bin Zayed," ayuu sheegay. Fari kama qodna daawasheeda qiimaha leh. Bakistan wasiirkeeda arrimaha dibadda ayaa isaguna ka hadlay, wuxuuna sheegay in Bakistan ay kala dhowraso inay kala fahanto oo kala hufto heshiiskan danta ugu jirta Bariga Dhexe iyo dadka reer Falastiin. Waxa uu sheegay in Bakistan weli ay ku taagan tahay inay taageersan tahay xuquuqda dal ahaaneed iyo in la taageero in gobolka oo dhan intay nabad ka dhalato, laakiin nabad kasta waxay ku dhalanaysaa, ayuu yidhi, in Falastiin dal ahaan loo aqoonsado. Madaxa guud ee AU, ninkii dhowaan ka hadlayay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee arrimaha dibadda weeye, dabcan dhowr jeer baan ninkaa magaciisa idiin sheegay, Josep Borrell, waxaa Fontelles ninka la yidhahdo, waxa uu sheegay inuu heshiiska soo dhaweynayo. Wuxuu yidhi: "Aad baan usoo dhaweynayaa hagaajinta iyo caadiyeynta cilaaqaadka Iskutaga Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil. Waa faa'iido labada dhinacba, waana muhiim gobolka oo xasiloonida gobolka oo dhan," ayuu yidhi. Tan waxay kale oo ay tahay muhiim, ayuu yidhi, hojinta, wuxuu yidhi, tallaabo, wuxuu yidhi, waxtar u leh hojinta tallaabooyinkii ku darsashada ee halkaasi ka soconayay. Wuxuuna sheegay inuu rajeynayo in gebi ahaanba laga tago arrintaas dooxada in la qaato Jordan Valley la yidhahdo. Dhanka kale, daawashana qiimaha leh, arrin yaab leh ayaa haddaba waxaa ka sheekeeyey mid ka mid ah golihii wasiirada ee Falastiin soo maray. Ninkan runtii hadalka uu sheegay waa arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad u leh taabasho ama xusuus gaara dadka qaarkood ku yeelan karaysa marka ay timaado qadiyadda uu ka hadlay. Wuxuuna yidhi, waa wasiirkii hore ee xukuumadda maamulka Falastiin, Muniib Almasri, wuxuu yidhi: "Waxaan aada isku naqaanay," waa nin odaya oo waayeelah oo golaha wasiirada ee maamulka Falastiin ka mid ahaa jiray, "waxaan saaxiib dhow la ahaa oo aad iyo aad aan maalin walba isku arki jirnay," buu yidhi, Sheekh Saayid oo ah Maxamed bin Saayid aabi. Wuxuu ahaa walaal qaaliya. Waxaan xasuustaa, ayuu yidhi, sidii uu ugu faraxsanaa jiray uguna faani jiray inuu taageero, ayuu yidhi, dadka reer Falastiin. Hadda ogoobay daawasheena qiimaha leh, Sheekh Saayid cilaaqaad aad u wanaagsan buu Soomaaliyana la lahaa, aad iyo aad u wanaagsan, taana xasuusnaada. Wuxuu yidhi: "Weligay Allahay ma filaynin in inta anagu kolley aan noolahay," buu yidhi, "anoo dhinta mooji, in aan arki doono maalin dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta uu si fudud u iibiyo qadiyadii reer Falastiin isagoo ku bedelanaya cilaaqaad uu la samaysanaya sahnooniyad," ayuu yidhi Muniib Almasri. "Waa ceeb aad u weyn, mana aaminsani, ayuu yidhi, ilaa hadda," ayuu sheegay. Dadka reer Falastiinna ayagoo boqolaal iyo boqolaal ay isugu soo baxeen magaalooyinka la haysto iyo kuwa lagu hareereysan yahay Daanta Galbeed iyo magaalada Qasa, waxayna ruxayeen calanka dalkooda, waxayna sheegeen in aysan ahayn iib. Waxa ay yidhaahdeen: "Iibka la iibiyey dhulkanaga ma aha," ayay yidhaahdeen, "wax aan ka ahayn." Waxay ku sifeeyeen caadiyeen cilaaqaad oo ah khiyaano aada u weyn iyo bahalnimo. Waxay sheegeen inay sii wadi doonaan halganka ilaa iyo hal dhibic oo dhiiga inta jirkooda ku jiro. Ra-iisul wasaaraha dalka Yuhuudda Netanyahu waxa uu sidoo kale dhambaal hambalyaa u diray dalalka Masar, Cumaan iyo Baxrayn oo noqday dalalka taageeray qadiyadda. Waxa uu yidhi: "Waxaan halkan rabaa inaan uga mahad celiyo saaxiibkay madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi, dowladda dalka Cumaan iyo weliba," wuxuu yidhi, dowladaha Cumaan iyo Baxrayn taageeradooda heshiiskii taariikhiga ah ee annaga iyo Isku Tagga Imaaraadka Carabtana dhex maray, taasoo ah, ayuu yidhi, guul. Haddaba dalalka Carbeed ee safafka dhaadheer kusoo jirana waa kuwan. Sida laga soo xigtay ilo warwareyn iyo wacaaleyn ah, waxaa la sheegay in ay jiraan dhowr dal oo Carbeed oo iyaguna haatan laynka kusoo jira, maalmaha soo socda ama todobada soo socda laga yaabo inay qalinka ku duugaan heshiisyo lamid ah kuwan. Waxaana ugu horeeya dalka Baxrayn ayaa la sheegay oo kusoo xigi doona dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Waxaana wararku ugu dambeeyey sheegayaan in Baxrayn ay isku diyaarinayso arrintaasi mustaqbalka dhow. Sidoo kalena dalka Cumaan ayaa la sheegay inuu asaguna qarka u saaran yahay inuu heshiis cilaaqaad la samaysto.
Ayaa leh arrinta. War murtiyeed lagu soo qoray wakaaladda wararka ee dalka Baxrayn ee jasiiradda ay Bahrain News Agency la yiraahdo ayaa u muuqday mid markaasi loo gogol xaadh iyo ceelalyo u ah waxa lagu sifeeyey heshiisyo soo socda. Waxaanu ammaananaa qorshaha ay qaadatay Abu Dhabi, waxaanuna ku daba jirnaa dadka nabadda u baadigoobaya gobolka, ayaa lagu yiri. Sidaa daraaddeed wadada ayaysan kusoo hayaan. Cumaanna sidaasoo kale ayaa la sheegayaa inay noqon doonto. Arrimahan oo dhan waxay imaanayaan iyada oo dalka caalamul islaami ugu saameynta badan dhinaca istiraatiijiyadda ee Sacuudi Arabia arrinta uusan ka hadlin. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa hadal uu soo saaray ku sheegay in dalka Sacuudi Arabia ay yihiin dalka kasbay in dunida Carabtu ay u kala cararto qorshahan. Dowladda Iiraan wadaadadeeda ayaa safaf dhaadheer usoo galay inay eedeeyaan ayaguna waxa ay ku sheegeen iibsiga dadka lagu sameeyey, waxayna sheegeen inay tani tahay ceeb horey loo sii ogaa inay maalin uun soo dhici doonto. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa dhambaal u diray madaxweynaha dalka Suuriya Bashaar al Asad. Warqad tafqiitiran ayuu madaxweynaha dalka Mareykanku wuxuu tafaasiil dheeraada iyo garabba kaga dalbaday Bashaar al Asad, wuxuuna sidoo kale ku qoray warqadda muhiimadda uu usoo qoraya inay tahay in la baadi goobo geeriya nolol meesha ku dameeyena la sheego wariye reer America ah oo la odhan jiray ama la yiraahdo Austin Tice, kaasoo sanadkii 2012-kii lagu waayey baadiyaha magaalada ama banaanka baadiyaha duurka magaalada Dimashq ee xarunta dalkaasi. Wararka qaar oo laysa dhex maraya ayaa sheegayay in wiilkaas 31 jirka ahaa ee waryaha laga yaabo inay gacanta ku hayaan taliska Bashaar al Asad. Xogyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka ayaa ka dhawaajiyey in warqadda ay ku qorneed dhowr arrimood oo waaweyn. Waa ta koobaade, waxa uu sheegay in marka horeysa Bashaar al Asad laga dalbaday garabkiisa in la helo Tice iyo in sidoo kale uu diyaargaroobo wadahadallo toos ah oo Mareykanka iyo Suuriya ay ka wada yeeshaan qadiyaadka qaarkood, ayaa lagu yiri. Hagaag, daawadayaasha qiimaha leh, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay aad iyo aad u faaleeyaan arrimahan Carabta iyo dunida, waxyaalaha khataraha badan ee dunida ka soo socda. Ayaan aad iyo aad u jeclay inaad faaleyn aad iyo aad u badan aad ka samaysan, insha Allah. Innaguna barnaamijyo xoogan ayaan idiin keeni doonaa. Adduunkana dhowr jeer, daawadayaasha qiimaha, waa idiin sheegay, waxaa jira in aan wax badan badan laysku hallee karin, wax walbana ay daqiiqada isku bedeli karaan. Ogobayna adduunka eebaa iskale, siduu doonana wuu ka yeelaya, hadduu doonana waxyaalo kale oo la yaab leh ayaynu arki doonaaye. Cidoona haysiinine, amaan Allah.